Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yawmi ddiin. Darsigeennii hore waxa aynu ka hadalnay amaba si aynu qaadanay muqadimada iyo hordhaca kitaabka. Markaa dhowr su-aalood ayaa insha allahu tacaala aynu iska weydiinayna. Su-aasha koowaad waxay tahay, sheekhu raximah llahu tacaala had iyo jeeraale kutubtiisa muxuu ugu bilaabaa duco uu ducaynayo qofka aalibulcilmiga ah ee kitaabka akrisan doona ama baran doona? Nacam, waxaa tii rasuulka sala allahu alay wasalam ayuu kaga dayanayaa, waayo rasuulka ayaa u ducayn jiray ardaydiisa. Yaa ardaydiisa kamidoo rasuulku u duceeyey? Nacam, Abu Hurayra oo xifdi ugu duceeyey iyo Ibnu Cabaas uu ugu duceeyey Allah subxaana watacaala inuu fahamsiiyo diinta. Tafsiirkana uu baro. Ujeedo kale ama faa'iido kaloo ku jirtaa, Cabdisamad? Nacam, waa si uu u beeniyo odhaahda dadka khuraafiyiintii ay yidhaahdaan ahlu sunnaha iyo ahlu tawxiidku ducada ayay neceb yihiin ama ay diidan yihin. Marka bidaca mubtadaca sunnada aan kusoo aroorin lagu inkiro ama lagu qabsado ayay sidaa yidhaahdaan. Faa'iido saddexaad baynu sheegnay. Nacam, in cilmiga iyo dacwadda labaduba ay ku dhisan yihiin raxmad. Qofkii markaad u ducayso waa qof aad u naxariisanaysa. Markaa sheekhu wuxuu doonaya inuu muujiyo cilmigan Ilaahay Nebi Maxamed usoo dhiibay iyo dacwadan uu ku baaqayeyba inay raxmad ay ku dhisan yihiin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayaa Allah subxaana watacaala. Sheekhu Ilaahay wuxuu ugu tawasulay laba magac oo kamida magacyadiisa. Tawasulka macnihiisu waxa weeye Ilahay markaad baryayso in baryadaada iyo ducadaada aad ku darto Ilahay magacyadiisa, oo Ilahay magacyadiisa aad ku barido oo wax ku weydiisato. Labadaa magac ayaa sheegaya. Nacam, Alkariim, may Alcadiim waxay sifo u tahay carshiga. Waxay taasi daliilo tahay makhluuqaadka qaarkood in lagu sifayn karo bilcadama. Alkariim iyo Alrab, sax. Alkariim macnaheedu waa maxay? Aladi yucطi biduuni sabab, waa ka makhluuqaadkiisa siiya sabab la-aan. Adigoo Ilaahay subxaana watacaala aan baryin waxba aan weydiisan ayaa mararka qaarkood Allah subxaana watacaala uu ku siinayaa waxyaabo fara badan. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waa ka yidhi Allah subxaana watacaala. Sheekhu waxa uu aalibulcilmiga ugu duceeyey saddex arrimood. Saddexda arrimood yaa sheegaya? Qofka kitaabkan akrisanaya saddex arrimood buu ugu duceeyey. Nacam. Nacam, an yajcalaka miman idaa uctiya shakar, mid Ilaahay nicmadiisa ka mahadnaqa inuu noqdo. Saddexda arrimoodoo dambe ayaan ujeeda ee wada socda. Mid sabra marka la imtixaamo, aye. Nacam, markuu toobad markuu dambaabo inuu toobad keeno. Idaa uctiya shakar, waida ibtuliya sabr, waida adnaba istakfar. Saddexdaa arrimood sheekhu muxuu ku doortay? Anuu xaaladda qofka bani aadamkii saddexdaa kama baxsana. Ilaahay nicamkiisii waad haysataa, waa shaki la-aantaas. Qof Ilaahay nicamkiisii ka madhayn ma jiro.
Bani aadamkuna waa imtixaaman yihin oo ibtilaa qof ka marina ma jiro. Bani aadam macsuum oo dembiga laga ilaaliyo dembaaba haynina ma jiro. Saddexdaa xaaladood qof bani aadama oo ka maran waxa weeyaan ma jiro. Saasi awgeed saddexdaa xaaladood oo nicmo marka lagu siiyo, marka lagu imtixaamiyo, markaad dambaabto, wixii kula gudboonaabuu sheekhu kugu baraarujiyey. Marka Ilaahay nicmo uu ku siiyo ka mahadnaq, marka lagu imtixaamo sabir, markaad dambaabtana Ilahay u toobad keen. Haddii saddexdaa lagaa helo, saddexdaasi arrimood haddii lagaa helo, taasi waxay calaamad iyo daliilo tahay noloshii wanaagsanayd ee Ilaahay raalli uu ka ahaa inaad ku nooshahay. Ayib, waxaa sheekhu yihi raximah llahu tacaala, diintii nabiyullahi Ibraahim waxay ahayd an tacbud allaha waxda mukhlisan lahu diin. Muxuu Nebi Ibraahim ugu soo halqabsaday? Nacam, abulambiyaa bu ahaa, sax. Mar labaadka, nacam, diinta Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim isku mid bay ahayd xagga tawxiidka. Oo Ilahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa. Arrin saddexaad baynu sheegnay, sabab saddexaad. Nacam, sax. Mushrikiinta waxay odhan jireen waxaanu haysanaa diintii Nebi Ibraahim. Marka Ilaahay subxaana watacaala markuu Qur-aan kusoo celceliyey diinta Nebi Ibraahim inay ahayd tawxiid, Ilahay in la keliyeeyo, ujeeddadu waxay tahay kuwaasaa lagu leeyahay haddaad Nebi Ibraahim diintiisii haysataan oo idinka dhab tahay, Ilaahay keliyeeya, shirkiga iska ilaaliya. Sheekhu halkan waxa uu keenay tusaale ina tusinaaya shirkigu cibaadaadka inuu buriyo. Qofku haddii cibaado badan sameeyo, in yaroo shirkiga ku dhex daro, inay cibaadadu burayso. Tusaale ayaa sheegaya. Nacam, nacam, sida salaada aan salaad loo odhan ahayn bilaa dahaaro markay tahay, yaani cibaadana cibaado la odhan ahayn hadday tahay bilaa tawxiid. Sida wayse jabku salaada uu buriyo ayaa shirkiguna cibaadaadka uu buriya. Haddaba shirkigu waa maxay? Maxaa shirki la yidhahdaa? Nacam, sarfu xaqi illaahi ilaa gayri, xaqii Ilaahay uu lahaayo cid kale loo leexiyo, ama musaawaat llahi bigayri, Ilaahay subxaana watacaala cid kale lala maseeyo, makhluuqaadkiisa lala maseeyo. Ayib, sheekhu waxa uu yihi raximah llahu tacaala, shirkiga halisnimadiisa isagoo muujinaya wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shabakad. Shabakada ayaa dhigtay iyo dabinka. Nacam, ashaytaan. Waa arrinta ugu halisaysan ee qofka bani aadamkaa looga baqdo. Halisnimada shirkiga maxaa ina tusinaya? Nacam, alakh aladi fi muakharati lmasjid, soo dhawaada. In allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Oo hadduu qofku shirkiga ka toobad keeno miyaan loo dhaafay? Hadduu ka toobad keeno loo dhaafi maayo miya? Waa loo dhaafaya. Hadda aayaddu soo kale Ilaahay shirkiga ma dhaafo, waa hadduu ku dhinto. Sax, jazakum allahu khayran, baaraka allahu fiikum. Wuxuu yihi sheekhu wadalika arrinkaasina waxa uu ku xaasilayaa darsigeena cusub, arrintaa ah in shirkiga waxaa la idhahdo aada iska ilaalisaa, xaqiiqadiisa aada fahanto, isagiyo tawxiidku ay kuu kala socnaadaan oo ahlu tawxiid iyo ahlu shirki aad kala garataa. Waxay ku suurtoobaysaa bimacrifati arbaci qawaacida, afar qaacido garashadooda. Marka qawaacid waa jamac, mufradkeeduna waa qaacida. Qaacidana waxaa la yidhahdaa Waa amrun kuliyun yandariju taxtahu juziyaatun kasiira, waa arrin guudo waxyaaba fara badan ay hoos imanayaan. Kale waxaa laga yaabaa ragga badankooda inay xisaabtii waxaa dhigtaan, soo lama idhahdo qaacide xisaabeed, soo lama idhahdo, soo xisaabta qawaacid male. Macnaheedu waa maxay? Masaa'il fara badan oo masaa-isha xisaabta ka mid ah ayaa hoos imanaya masaladaas oo ka farxamay. Marka cilmigana marka la Alqaacida waa sidaa macnaheedu, waa masale guudo haddii la kala furfuro masaa'il fara badan ay ka soo hoos baxayso. Waxaynu odhan karnaa marka Alqaacida sida uu leeyahay Sheekh Fawzan raximah llahu tacaala markuu tacriifinayo, waa alasl aladi yatafaracu canhu masaa'il kasiira aw furuuc kasiira, waa asalka masaa'il fara badan ay ka farxan. Markaa sheekhu markuu leey arbaca qawaacid waa afar mas'alo waaweyn oo haddii la sii furfuro masaa'il aada u fara badan ay ka farxamayso, ay ka soo hoos baxayso. Marka afartaa qaaciido haddii aada garato, xaqiiqada shirkiga qof yaqaan baad noqon iyo xaqiiqada tawxiidka, mushrik iyo muwaxidkana waad kala baran. Afartan qaacido sheekhu maskaxdiisuu ka keenay, ma ra'yigiisiiba? Wuxuu leeyahay dakaraha allahu tacaala, afartaa qaacido ilaahay uu ku sheegay fii kitaabi, kitaabkiisa uu ku sheegay. Inuu ilaahay kitaabkiisa ku sheegayna waxaa sheekhu uu daliil uga dhigay qaacido kasta daliil buu raaciyey min alqur'aan. Alqaacidatu lula Alqaacidatu lulaa an taclama, waa inaad ogaato, ana alkufaara gaaladii aladiina kuwaasoo qaatalahum uu la dagaalamay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay, oo dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigoodaba uu xalaashaday, muqiruuna inay ahaayeen kuwo qirsan biana allaha tacaala ilaahay inuu yahay huwa alkhaaliqu ka wax abuuray kelidii, almudabiru kelidiina caalamka maamula. Arrinta noocaasiyo kuwii gaalada ahaa waa qirsanaayeen. Horta ilaahay jiritaankiisa may diidaneen, ilaahay subxaana watacaala inuu kelidii khaaliq yahayna may diidaneen, inuu kelidii caalamkan mulkiyo uu leeyahayna may diidaneen, ilaahay subxaana watacaala kelidii caalamkan inuu maamulo oo wixii ilaahay uu doonaa inuu ka dhacayana may diidaneen, ilaahay in la caabudana may diidaneen. Ilahay cibaadadiisa kuwa dafirsan may ahayn, oo iyaguba Allah subxaana watacaala waa caabudi jireen. Intaasoo masaleba ilaahay subxaana watacaala qur-aanka ayuu inoogu sheegay. Ilahi wuxu uhi walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna allah. Haddaad weydiiso Abujahl iyo Abulahab iyo mushrikiintii kale, yaa samooyinka abuuray, yaa dhulalka abuuray, waxay odhanayeen Laatiya Cuza ayaa abuuray, ilaahay baa abuuray bay odhanayeen. Marka ilahay inuu khaaliq yahay waa qirsanaayeen. Qul man rabu samaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna lilah. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, samooyinka toddobada iyo carshiga weyn yaa rabbi u ah, ama yaa abuuray, yaa mulkiya, yaa maamula? Jawaabtoodu maxay ahayd? Sayaquuluuna lilah. Waxay lahayn ilahay baa subxaana watacaala rabbi u ah. Marka qul man yarzuqukum min alsamaai waalard, war yaa xagga samada idinka arsaaqa iyo xagga dhulkaba? Risqigu samadana waa ka yimaada, dee roobkan ayaa risqiga ilahay subxana watacala sabab uga dhiga, dhulkana waa ka soo baxa. Aman yamliku asamca walabsaar, yaa iskalahoo idin siiyey maqalkiiyo aragga? Waman yukhriju alxaya min almayit, wax mayda yaa mid nool ka soo saara? Waman yukhriju almayita min alxay, mid nool yaa mayd ka soo saara? Waman yudabiru alamra, maamulka yaa iska leh? Fasayaquuluuna allah, waxay odhanaya Ilahay subxana watacala. Marka taas maxay noo caddaynaysaa? In Allah subxaana watacaala rabbinimadiisa ay ogolaayeen, inuu yahay alkhaaliq, almaalik, almudabir, alraasiq, almuxyi, almumiit. Ilaahay cibaado ma u ogolaayeen oo Ilaahay subxaana watacaala inay u dhawaadaan, cibaadaad ilahay ugu dhawaadaan ma samayn jireen? Aljawaabu nacam, way xajiyi jireen, soo maha? Waxaa ohan jire labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, Ilaa shariikan huwa laka malakta wamaa malak. Way soomi jireen oo Caaisha waxay tiri yawma Caashuraa waxaa maalin ay soomaan, yani mushrikiintu fi ljaahiliya waa la soomi jiray, way tukan jireen, sadaqad bay la bixi jireen, Ilaahay subxaana watacaala cibaadaadka waa u ogolaayeen. Haddana intaa miyay muslimiin ku noqdeen? Muslimiin miyay ku noqdeen intaaba? Maya, kumay noqon. Idan taas maxay daliil u tahay? Qofku inaanu muslim ku noqonahayn inuu Ilaahay khaaliqnimo u ogolaado iyo maaliknimo iyo mudabirnimo iyo raasiqnimo, ee la rabo intaa inuu raaciyo inuu Ilaahay cibaado u ogolaado, cibaadadaasoo Ilaahay u gaara oo cid kale aan waxba ka siin. Saa awgeed baa sheekhu wuxu uhi wa ana dalika arrinkaas qirsanaanta ay qirsanaayeen Ilaahay rabbinimadiisa lam yudkhiluu ma soo gelin fi lislaami islaamnimada, oo intaa dee muslimiin kumay noqon, iyagoo intaaba qirsan bay haddana mushrikiin kufaar ahay. Oo Nebi Maxamed birta uu ka asay oo Beder iyo Uxud iyo Axzaab iyo Xunayn iyo ghazawaadkii kaleba dad intaaba qirsan buu la galay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Wadaliilu waxa u daliilayna intaaba qirsanaayeen qawluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yihi: qul waxaa tiraa man yarzuqukum, yaa idinka arsaaqa min asamaai xagga samada iyo waalardi xagga dhulka, risqigu labadaba waa ka yimaada. Aman yamliku yaa iskale assamca maqalka iyo walabsaara iyo indhahanaad wax ku arkaysaan. Waman yukhriju yaa ka soo saara alxaya mid nool min almayiti mid dhintay. Oo dhimashadu mid macnawi ay noqon kartaayo mid gaal oo bakti ah ayaa qof muslimoo nool dhalaya. Baktinimadiisu waa tii macnawiga ahayd, gaalnimada weya baktinimadu, nafsi waa ku jirtaa, wadnihiisu waa shaqaynaya. Mid xisiyana way noqon kartaayo waxyaabo dhintay, waxyaabo waxa weeyaan aan noolayn ayaa Ilaahay wax nool ka soo saaraa. Beedkoo kale bal u firi, manaa beedku wax nool ma aha, markuu halkaa yaalo siduu u yaallo muddo markuu jiro Ilaahay xayawaan nool ka soo saaraya. Wa yukhriju almayita min alxay, yaa ka soo saara mid meyda mid nool. Haddaynu xagga macnawiga ka raacno, qof muslima ayaa wuxuu dhalayaa mid gaala. Nabiyullaahi Nuux oo kale inankiisoo gaal mu ahayn. Haddaynu nidhaahno waa noloshii iyo dhimashadii xaqiiqiga ahayd ee xisiga ahaydna, digaagaddu maxay dhashaa? Beed, way nooshahay iyadu, Ilaahi subxana watacala waxaa noolayn buu ka soo saaray. Waman yudabbiru alamra, yaa arrinka iyo maamulka iska leh. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan kuwaa mushrikiinta ahi, Allahu Ilaahay baa intaaba sameeya, Ilahay baa naarsaaqa, Ilaahay baa maqalka iyo araggaba iskale, Ilaahay baa subxaana watacaala wax nooleeya waxna dila, Ilaahay baa caalamka maamula. Faqul waxaad ku tidhaa haddaba afalaa tattaquun, ay afalaa tuwaxiduun, haddaba Allah subxaana watacaala intaabaad u ogoshihiin maxaad u keliyeyn weydeen od cibaadada ugu gaar yeeli weydeen, idinkoo intaaba u ogol haddana sideebaad makhluuqaadka aada u caabudaysaan, xaqii Ilaahay subxaana watacaala uu lahaa aada wax uga siinaysaan. Muxuu ku doortay sheekhu aayaddan iyadoo aayado fara badan oo macnaha tusinaya ay jiraan? Wuxuu aayaddan ku doortay lan aayaddan waxay koobsatay anwaacu rububiya, Ilaahay khalqigiisii iyo mulkigiisii iyo maamulkiisii intaba aayaddan way koobsatay, saddexdii noocee rabbinimada Ilahay hoos imanayay. Sheekhu qaacido muxuu u keenay? Wuxuu u keenay dad fara badan ayaa marka la idhaahdo qofka dadka dhintay barya, ka gurmud weydiista, ka jinka barya, ka jinka wuxu qala, dadka dhintay ka wuxu qala isagoo wax kaga rajaynaya ama dhibaatadooda ka baqanaya iskaga laaluushaya, waa mushrik marka la yidhaahdo. Ero sidee uu mushrik ku yahay? Soo kan ogol inuu Ilaahay yahay alkhaaliq almaalik almudabbir, soo kan Ilaahay cibaado u ogol ee tukanaya ee soomaya xajiyaya sakada bixinaya. Shubhada noocaasi ayaa sheekhu qaacidadan uu ku burinaya. Wuxuu ku leeyahay qofku Ilaahay khaaliqnimo ha u ogolaado, oo maaliknimo ha u ogolaado, oo maamulka ha u ogolaado, oo cibaado ha u ogolaado, mar haddii shirki uu samaynayo intaa muslim ku noqon maayo.
Ilaa Ilaahay subxaana watacaala waxidana qof muslima noqon maayo. Ilahay baa yihi wamaa yuuminu aktaruhum billah ilaa wahum mushrikuun. Qofku isagoo waxyaaba fara badana xaqa rumaysan inuu haddana mushrik noqon karo Ilaahay subxaana watacaala tilmaamo aayaddaasi ay sheegtay haddii waxa weeyaan shirki uu sameeyo. Waxaa kaloo qaacidadan aynu ka qaadanaynaa tawxiidkii ay isku khilaafeen ama ay isku haysteen rususha iyo qoomamkii loo soo diray inaanu ahayn tawxiid rububiya. Khalqigoo dhan Ilaahay rabbinimo waa u ogol yihi ilaa kuwa isdiidsiinaya mooyaane o iskibrinaya. Xataa Fircoon soo muu lahayn waana ana rabbukum ilacla soo muu lahayn. Arrintaasi afkay ka ahayde qalbigiisa Ilaahay rabbinimadiisa waa qirsanaa, afkuu ka dafinaya. Ilahay baa yihi subxaana watacaala wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Way dafirayaane naftoodu way yaqiinsan tahay Ilaahay rabbinimadiisa subxaana watacala, ilahay xaqnimadiisa. Marka khalqiga cid diidan mid iska dafiraya un mooyaane oo qalbigiisa iyo carabkiisu ay iskhilaafeen kaa mooyaane cid Ilaahay rabbinimada u diidani ma jirto. Haddaba tawxiidkana rusushu ka hadlayeen ummadaha ay ugu baaqayeen muxuu ah? Tawxiid alcibaada, in Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo, taas ayuu ah. Markaa tawxiidka marka la macnaynayo ama laa ilaha illa marka la macnaynayo, dadka qaarkood si khaldan bay u macneeyaan. Markaa tiraa laa ilaha illa macnaheedu waa maxay? Wuxuu koonaya macnaheedu waxa weeye laa khaaliqa ila Allah, laa maalika ila Allah, laa mudabira ila Allah. Hadduu macnaheedu sidaa yahay, Abujahl intaaba wuu ogolaaye, muxuu muwaxid u noqon waa mushrik u ah? Laa ilaha illa macnaheedu sidaa maaha. Macnaheedu waa laa macbuda bixaqin ila Allah, mid la caabudo xaq lagu caabudo ma jiro Ilahay mooyaane. Cid kastoo kaloo la caabudana baatil baa lagu caabudaya, cidda caabudayna waa mushrikiin. Alqaacidatu thaaniya, qaacidada labaad, annahum yaquuluun, waxay lahaayeen kuwa mushrikiinta ah, maa dacawnaahum, maanaan baryin asnaamta, wa tawajahnaa ilayhim, xaggooda baahida yada ulamaanaan jihaysan, ilaa lialabi alqurba, annagoo doonayna Ilahay inay noo dhaweeyaan mooyaane, iyo washafaaca, Ilahay inooga shafeeco qaadaan. Manaa kuwa mushrikiinta Nebi Maxamed uu la dagaalamay ee mushrikiin inay yihiin Qur-aanku uu sheegay inay mushrikiin ahaayeen. Haddii la yidhaahdo Laata iyo Cuze iyo Manaate maxaad u caabudaysaan, jawaabtoodu maxay ahayd? Miyay odhanayeen wayna abuureen, ama caalamka iyaga ayaa leh, ama caalamka iyaga ayaa maamula, ama iyaga arsaaqada bixiye miyay lahaayeen? Jawaabtu waa maya. Taa marka la weydiiyo waxay ku jawaabayaan waa kiina soo marta. Miyay lahaayeen waa ilaahyo mustaqil oo madax banaanoo in sidooda loo caabudo mutaystay? May lahayn. Haddii la weydiiyo maxaad u caabudaysaa, maxay jawaabtoodu ahayd? Wax kaloo ma caabudayne, wax kaloon u baryayno oonu gurmad u weydiisanayno oonu ugu dawaafayno oonu isugu gawracaynaa ma jirto. Waxaanu doonaynaa uun ilaaha xaqa inay noo dhaweeyaan, waxaanu doonaynaa uun inay Ilaahay nooga shafeeco qaadaan. Marka waxay aaminsanaayeen inay yihiin wasaa'id baynahum wa bayna Allah, kuwa iyaga iyo Ilaahay udhaxeeyo cibaadadu ay sii martay iyaga. Marka hore inta cibaadada iyaga lasii mariyo, iyaguna cibaadada Ilaahay u gudbiyaan. Maxaa u daliila mushrikiintu asnaamta sababtay u caabudeen inay taa ahayd? Maxaa u daliila inay u caabudayeen si ay Ilaahay ugu dhaweyso? Wuxuu yihi sheekhu fadaliilu qurba, inay Ilaahay u dhaweyso awgeed inay u caabudayeen waxaa u daliila qawluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yihi waladiina itakaduu kuwa samaystay min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa ay aaliha ilaahiya, maa nacbuduhum bay odhanayaan u caabudi mayno ilaa liyuqaribuunaa inay noo dhaweeyaan mooyaane ila Allahi Ilaahay zulfa ay qurbatan dhaweyn. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu baynahum, waa kala xukumi doonaa khalqigii fii ma hum fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsan yihiin. Maanta waxaa laga yaabaa dad fara badan oo ahlulbaatili afmiishaarnimo iyo adduunye ay haystaan iyo Madaxtinimo ay haystaan iyo in baatilkooda ay ku socodsiiyaan. Laakiin yowma alqiyaama dadka marka Allah subxaana watacaala la horgeeyo, maxkamadii cadaaladda ahayd cadliga ku shaqaynaysay cadaaladda ayaa halkaa jirta. Ilahay baa kala xukumaya subxaana watacala, xaq iyo baatilku waa kala caddaanaya. In Allaha ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo, xaqa ma waafajiyo, man mid huwa isagu kaadibun beenaala ah, kafaarun gaalnimo badan. Marka aayaddan maxay noo caddaysay baaraka allahu fiikum? Sababtay u caabudayeen Laata iyo Cuze iyo Manaata iyo Dilkhalasa iyo asnaamtii kale inay ahayd si sanamkan ilaahay uu ugu dhaweeyo, si uu sanamkani ugu shafeeco qaado. Waxaad isweydiin kartaa su-aashaa, qof bani aadam oo caqli lihi muxuu ku keenay dhagax amaba se geed isagu uu qoray oo uu sameeyey, amaba se waxa weyaan dhismo isagu uu dhisay, inuu idhaa dhismaha waxaan u baraya si uu ilaahay ugu dhaweeyo? Soo su-aal la isweydiin kara maa su-aashaasi? Nacam, waa su-aal qof kastoo caaqil isweydiinaya, miya waalaay nimanku? Laakiin markaad ogaato waxa u geeyey dhagaxaanta iyo dhirta iyo dhismayaasha inay baryaan, inay wax u qalaan, inay ku dawaafaan, layaabkaagu u baabi'i doonaa markaad xaqiiqada fahamto. Waxaad ogaataa ayuha alakh almuslim, dhagaxan iyo geedkan iyo dhismahan muu ahayn kay cibaadadooda ku socotay ay baryayeen. Muxuu ahaa waxay baryayeen? Dad saalixiin oo wan wanaagsan oo dhagaxan iyo geedkan iyo dhismahan magacuyaal ay uga dhigeen. Waxani taalooyin bay ahaayeen. Qowmu Nuux asnaamtay caabudi jireen asalkeedu muxuu ahaa? Sida Ibnu Cabbaas uu yihi, rag saalixiina soo ma, rag wanaagsan oo dhexdooda joogi jiray baa dhintay. Markii jahligii batay, cilmigii ay ilaabeen, ayaa shaydaanku uu ku yidhi waar caabuda aabayaashin way caabudi jireen. Halkaasaa cibaadatu gayr illah, ilahay cidaana in la caabudo halkaasi ka bilaaban. Dad saalixiin oo wan wanaagsan oo lagu fitnoobay. Dabeetana raggii saalixiintahaa bay u sameeyeen taalooyin, dhismayaal magacuyaal u ah. Tii lafteedunbaa Carab iyo kufaaru Quraysh iyo kufaartii kalena tii lafteedunbaa soo gaadhay, oo Alcuza iyo Manaata iyo Laata waa asmaa rijaal saalixiin, rag wan wanaagsan oo dhintay magacyadood wey. Raggii wan wanaagsanaa markay dhinteen cidha waar taalooyin iyo qubad iyo maqaam iyo udhisa. Marka xaqiiqatan cibaadadu miyay ku socotay? Ma dhagaxay ku socotay? Ma geedkay ku socotay? Ma dhismahay ku socotay? Ninkaas saalixa oo wanaagsan ee dhintay wayaan kay leeyihiin waxaan u baryaynaa si ilaahay noogu dhaweeyo, si ilaahay agtiisa nooga shafeeco qaado. Marka sheekhu qaacidadana wuxuu u keenay si uu caddeeyo dadka maanta shirkiga sameeya. Marka la war maxaad shirkiga u samaynaysaa? Mayna anagu mushrikiin ma nihin, waayo anagu waanu qirsannahay inuu ilaahay wax abuuro, ilaahay caalamkan leeyahay, ilaahay wax maamulo, ilaahay wax arsaaqo. Waayo ninkan sula dhintay, sula wakti hore dhintay, xad qabrigiisa kaga wareegaysa ood carruur u weydiisanaysaan, ood caafimaad u weydiisanaysaan, oo cuud aad u weydiisanaysaan, maxaad xoola ugu qalaysaan idinkoo ka baqanaya oo isla weligu waxbuu idin yeeli haddaad waxbuu idin yeeli haddaad waxba u qali weydaan, ama barwaaqiyo wanaag buu idinkala noqon idinka celin doonaa. Waxay ku su-aashaas jawaabteeda waanu ku haynaaye, weligu dadka kalena ka wanaagsan yihi? Horta ha, waa ka wanaagsan yihi, ilaahay buu nooga dhow yahayo waxaanu u baryaynaan wax ugu gawracaynaan ugu dawaafaynaa xabaashiisa si uu ilaahay noogu dhaweeye, si uu ilaahay agtiisa nooga shafeeco qaado. Bal adiguba u fiirso oo hadalku Abujahal lahaa iyo hadalkaa wax farqa udhexeeya ma arag. Hadalku qur-aanku Abujahl inooga sheegiyo Abulahab iyo raggii lamid ahaa iyo hadalkaa wax farqa udhexeeya ma aragta? Wax farqiga haba yaraata udhexeeya ma jiro, waa isku mid. Waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan dee kuwaasi dhagaxaan iyo dhir iyo guryo ayay ku dawaafayeen oo wax u qalayeen oo ay baryayeen, annaguna ambiyadii ilaahay iyo awliye iyo dad saalixiina ayaanu intaa u samaynayna. Taana jawaabteedu maxay noqonaysaa? Horta cibaadada yaa xaq u leh? Ma khaaliqa mise makhluuqa? Khaaliqaa xaq u leh.
Marka cibaadadii mar haddaad makhluuq siisay, ama malag sii, ama nebi sii, ama weli sii, ama dhagax sii, ama shay aada u liito sii, haddaad doonaysa duksiga sii, waa isla mid, wax farqiga udhexeeya ma jiro. Mar haddaad cibaadadii cid aan ilahay inaad u leexisay, kuu doonayaba ha noqdo, mid sharaf laba ha noqdee, shirki weyan waxaad samaysay. Mar labaadka waxaynu leenahay tii baynu kusoo celinaayo, yaa idinku yihi dhagaxaan iyo dhir iyo dhismayaalbay ayay caabudayeen ay baryayeen. Soo kan qur-aanku sheegay inay qaar malaa'igta ay baryayeen, qaar nebiyada qaarkood Cusayr, nacam, saalixiinta qaarkood sida Cusayr, qaarkood ambiyada qaarkood sida Nebi Ciise, jin xataa muuminiin jin gaalaabay qaarkood baryi jireen, gurmud weydiisan jireen, jinkii baa u gooyey oo islaamay. Ilahay ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmata wayakaafuuna cadaaba. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa ay baryayaan ee ay caabudayaan iyaga laftoodaaba doonaya cibaadaad ilaahay ay ugu dhawaadaan, iyagaa ilaahay ka baqanaya, iyagaa ilahay naxariistiisa rajaynaya. Marka waxaan leenahay dhagaxaan iyo dhir iyo dhismayaal qura may caabudayne, dhagaxaantan iyo dhirtan iyo dhismayaashani magaciyaal un bay ahaayeen oo waxay lamid ahaayeen qubadan aad aw hebel iyo sheekh hebel ka dul dhistuun bay lamid ahaayeen, iyo taabuudkan un bay lamid ahaayeen, wax kala may ahayn. Laakiin cibaadadu waxay ku socotay rag saalixiina oo waxyaabahaasi markii dambe ay dhinteen loo dhisay. Sidaasi sheekhu aayadda uu ku macneeyey bay aimadu ku fasireen, oo Qataada taabici buu ahaa. Markuu aayaddan fasirayo wuxuu yidhi qaaluu ma nacbudu haulaa, waxay yidhahdeen asnaamtan uma caabudayno ilaa liyuqaribuuna ilaa liyashfacuu lana cinda allah. Mujaahidna wuxuu yihi qaala qurayshun taquluhu lilawsaan waman qablahum taqulu lilmalaa'ika waliciisa bni Maryam wacusayr. Quraysh markada asnaamta maxaad u caabudaysa? Waxay lahayn in ilahay noo dhawaystaanu doonayna. Kuwii ka horreeyey markada malaa'igta maxaad u caabudaysaan? Waxay la ilahay inay noo dhaweeyaan baanu doonayna. Ciise haddii la maxaad u caabudaysaan? Ilahay inuu noo dhaweeyaan doonayna. Haddii la Cusayr maxaad u caabudaysaan? Ilahay inuu noo dhaweeyaan doonaynaa bay lahayn. Markaa qofka uma noqonayso marmarsiiyo, daliil u noqon mayso haddii makhluuq uu caabudo cibaadadku wuxuu ka siiyo oo uu yidhaahdo inuu ilaahay i dhaweeyaan doonaya, taa shirki kaga baaqsan maayo. Mar haddaad makhluuq cibaadaadki wax ka siisay, ujeedadaada iyo niyadaadu noocay doonaysaba ha noqotay, waxaad samaysay shirki baa la idhaha, adiguna mushrik baa ti mushrik. Wa daliilu shafaaca inay u caabudayeen si ay ugu shafaaco qaadaanna waxa u daliilay qawluhu tacaala, hadalka ilaahay uu yidhi wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi ilaahay sokadii maa laa yaduruhum waxaan dhib u geysan karin, walaa yanfacuhum waxbana aan ku tari karin. Macnaa way qursanaayeen taas. Haddana war waxaanaad caabudaysaan haddaad cibaadada ka daysaan dhibaato ma idin geysan karaa? Waxay lahaayeen maya, dhibka ilaahay baa haya bay lahaayeen. Waxaanaad caabudaysaan haddii aad cibaadada ka daysaan wuxuu idin siin jiray oo wanaaga ma idinka joojinaya? Waxay lahaayeen maya, ilaahay baa haya waxtarka. Wayaquuluun marka waayo hadda maxaad ka caabudaysaan haddana waxbana idin yeeli karin, waxbana idin tari karin. Wayaquuluuna waxay lahayen haaulaai kuwaasi shufacaauna waa kuwii noo shafeeco qaadaya cinda allah, ilahay agtiisa. Maanta markaad tidhaahdo maxaad Jaylaani ka baryaysaa, waa nin beri hore dhintay. War maxaad Sheekh Yuusuf Kawliin carruur ugu doonanaysaa iyo caafimaad iyo cuud, ma isagaa wax tara? Qaar islaam sheeganaya baa laga yaabaa inay yidhahdaan haa waxbuu taraa oo awliyadu tasaruf bay caalamka ku leedahay, laakiin Abujahal sidaa muu lahayn, wuxuu lahaa maya waxba ma taro. Hadda maxaad u baryaysa? Inuu shafeeco qaadin baan doonay. Qaar baa markaa kuwaa baradhaafiyey, Abujahal iyo Abulahab iyo qaar laa ilaha illa anta kale baa baradhaafiyey. Saala marka dhameeyo darsigaa su-aasha weydiiyey. Baaraka allahu fiik. Marka la dhaha markaa maxaad u baryaysaan, maxaad gurmad u weydiisanaysaan, maxaad wax ugu gawracaysaan? Waxay ku odhanayaan qaarkood waanu ku tawasulaynaa. Oo haddaad makhluuq aada barido oo aad tawasul u bixiso, dee magaca fiicani waxa xun waxba kama bedelo. Haddaad khamriga malab u bixiso ka war, yuu khamriga wax wanaagsan ku noqonaya? Magacaa fiican ku noqon maayo. Haddii zinada aada raaxo u bixiso ka war, miyay zinada wax wanaagsan noqonayso? Abadan. Haddaad shirkigii tawasul u bixiso Waxa weye wax wanaagsan noqon maayo. Haddaad shirkiga u bixiso ka waran xub alawliyaa, si aan dadku uga yaacin baad magac wanaagsan u bixiso, waxaa tihi waxan waa maxabat lawliya wy, awliya jacayl baa iga keenaya iyo ixtiraam alawliyaa. Yani magaca wanaagsan xaqiiqada xun waxba kama bedelo, shayga xumi waa xun yahay, magac wanaagsan baa loo bixiyo. Sheekhu markaa waxa uu intaa dabadeed uu tilmaamayaa dadka qaarkood maadaama ay yidhaahdeen waxaan u caabudaynaa un si ay noogu shafeeco qaadaan, wuxuu tilmaamaya shafaacada yaa hayo, shafaacada yaa bixiya? Allah subxaana watacaala. Oo Ilaahay subxaana watacaala shafaacada muxuu ku bixiyaa? Ma in makhluuqaad la baryo oo makhluuqaad cibaadaadka lasii mariyo ilahay shafaacada lagaga helaa? Waa maya. Ilahay shafaacada tawxiid baa lagaga helaa, in la keliyeeyo. Daliilkeedana waad arki doonta. Shafaacadu waa shay Ilaahay uu bixiyo. Xataa Nebi Maxamed sal alay slam shafaaco ma bixin karo, sida xadiidka saxiixa ku soo aroortay. Marka dadku maalinta qiyaame ay u yimaadaan ambiyadii ay soo dhaafaan, Nebi Maxamed marka udambeysa u yimaadaan, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam miyuu iska bilaabaya inuu shafeeco qaado? Hadduu isagu shafeecada hayo soo markiiba muu bixiyeen oo dadka umuu qaybiyeen? May. Carshiga Ilaahay buu hoos tegaya, uu ku hoos sujuudaya, Ilaahay buu subxaana watacaala ammaanaya oo uu baryaya. Sujuuddaa ka toosi maayo ilaa Ilaahay uu yidhaahdo madaxa kor u qaad, waxaad doonaysa ay weydiiso waan ku siin doonaa, shafeeco qaad, shafaacadaada waa la aqbali doonaa. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam cidduu doono u shafeeco qaadi maayo. Wuxuu yihi fayaxuddu lii xaddan, Ilahay baa inii xadeynaya warnay intaa u shafeeco qaad, intuun baan u shafeeco qaadaya. Taas maxay noo caddaynaysa walaalayaal? Shafaacada yaa iska leh? Ilahay subxaana watacaala. Sidaasi awgeed makhluuq lama weydiisan karo shafaaco, mid dhinta iyo mid nool toona. Uma odhan kartid imika Nebi Maxamed oo ii shafeeco qaad, malaku Jibriil oo ii shafeeco qaad, ma odhan kartid. Laakiin waxaad odhan kartaa Ilaahay waxaad iga dhigtaa kuwa nebigaagu u shafeeco qaadaya, kuwa igu dar. Ilaahay oo kuwa malaa'igta u shafeeco qaadaysa igu dar. Ilaahay oo kuwa saalixiinta iyo shuhadadu ay u shafeeco qaadayaan igu dar. Oo Ilahay baa subxana watacala shafaacada aada weydiisanaysa. Wuxuu yihi sheekhu washafaacatu, shafaacadii shafaacataan waa laba nooc. Horta maxaa shafaaca la yidhaha? Shafaacada luq ahaan waxaa ahlucilmigu yidhaahdeen waa min ashafci ayay ka timi, waana did lwitr. Ashafc iyo alwitr ayaa kala jira. Af Soomaaliga innaga waxaynu naqaanaa yani waa istilaaxaat xisaabiya ama riyaadiya, la idhaha kinsi iyo dhaban. Tirada kala dhiman maxaa la idhahdaa? Kinsi. Taa isku buuxdana dhaban. Markaa shafci haddaad maqasho macnaheedu waa maxay? Waa tiro buuxda. Witri haddaad maqashona waa tiro kala dhiman, waan buuxin, 1, 3, 5, kuwaas waa witri la idhahda. Tirada buuxdana waxaa la idhahdaa shafci baa la idhahda. Markaa shafaacada maxaa shafaaco loo yidhi? Shafaacadu af Soomaali ahaan macnaheedu waa ergeyn, shaaficuna waa ergeeye, almashfuucu lahuna waa kii loo ergeynayey, ergada loo ah, almashfuucu ilayhina waa kii ergenimada loogu tegaayey ee arrinta laga rabay. Marka shafaacadu luq ahaan waa sida, sharci ahaan macnaheedu waa maxay? Waa tawasutu lilgayri lijalbi nafcin aw dafci durin. Waa inaad cid u ergeyso oo cid kale aada uga ergeyso, cidda aad u ergada aad u tahay si aad wanaag ka maqnaa ugu soo jiido, ama dhibaato kusoo socotay aada uga riixdo, uga difaacdo, ama mid haysatay aada uga dulqaado. Shafaacaduna waa laba qaybood, shafaaco adduunye, shafaaco aakhiro. Ilahay haddii wuxu waman yashfac shafaacatan xasana yakun lahu kiflun minha, nasiibun minha, nasiibun minha. Nacam. Oo adduunyada dee dadku waa isku ergeeyaan, waxa qofku uu ka ergeynayo un baana xukunkeedu uu noqonaya. Haddaad wanaag ka ergeysana waa wanaag, haddaad xumaan ka ergeysana waa maxay? De waa xumaan, haddaad xumaan erge ka noqoto.
Ood aad ka noqoto waxa weeyaan wasiid mid laba qof u kala dab qaadayo. Shafaacada waxa weeyaan aakhiro iyadu sidaa waa ka duwantao saynu tilmaamnay, Allah baa subxaana watacaala la gaara, ilahay baa bixiya, ilahay cibaadana lama weydiisan karo. Haddana ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay shafaacada iyadoo laba nooca: shafaacatun manfiya, shafaaco ilaahay uu diiday uuri dhici mayso, wa shafaacatun muhbata, iyo shafaaco Allah subxaana watacaala uu sugay. Shafaacada ilaahay subxaana watacaala uu diiday waa si ay mushrikiintu sheeganayeen, ilaa maantana ay sheeganayaan, oo intay makhluuqaad caabudaan ay odhanayaan waxaan u caabudaynaa si uu noogu shafeeco qaado. Shafaacada ilaahay uu diiday waa shafaacada shirkiga ee noocaas, waa shafaacada qofku uu shafaacadii weydiisanayo cid aan bixin karin, ile makhluuq ma bixin kare, halkuu ilaahay ka weydiisan lahaa. Wuxuu yihi sheekhu fashafaacatu manfiya, shafaacada ilaahay uu diiday, maa kaanat waa tii ahaatay tutlabu mid laga dalbayo min gayri illah, cid aan ilaahay ahayn, wa fima laa yaqdiru caleyhi la weydiisanayo waxaanu awoodin ila allahu, ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin. Haddaad aragto shafaaco qur-aanku uu diiday oo shafaacadii ay mushrikiintu sheeganayeen oo ay lahaayeen waxaan u caabudaynaa makhluuqan suu ilahay agtiisa nooga shafeeco qaado. Oo Allah subxaana watacaala shafaacada markuu diidaya macnaheedu wuxuu yahay makhluuqaasi idin shafeeco qaadi maayo, waayo shafaaco isagu ma bixin karo, ilaahay baa bixiya. Shafaacadana ilaahay tawxiidku ku bixiya, tawxiidna lamaydaan imane, waa idinka shirkiga sameeye makhluuqaadka caabuday. Wadaliilu qawluhu tacaala, waxa u daliila shafaacada ilaahay uu diiday inay taatay qowlka ilaahay uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiintaayow, anfiquu wax ka bixiya mima razaqnaakum waxaan idinku arsaaqnay, min qabli an yaatiya intaanu iman ka hor yawmun maalin laa baycun fiih iibaanu jirin. Oo haddaad xoolahaaga o dhan doonto naftaada inaad ku iibsato, naftaada aad ku furato, aan laga aqbalahayn. Walaa khullatun, saaxiibtinimana aanay jirin, oo cid saaxiibtinimo wax kugu qabanaysa aanay jirin. Walaa shafaacatu, shafaacana aanay jirin oo cid ergo kuu noqonaysa aanay jirin. Waalkaafiruuna, kuwa gaaladaahi, hum aldaalimuun, iyaga ayaa ah kuwa gardaroodo xaqii ilaahay cid aan Allah ahayn siiyey. Marka ayadda qur-aankii shafaaca inaanay qiyaamaad jirin bay tilmaantay, soo maha? Oo saddexda arrimood oo lagu badbaado midna inaanay qiyaamaad jirin bay tilmaantay. Qofku wuxuu ku badbaadaa hadday cidi qabsato inuu isfurto oo xoolo isku furto, ama in saaxiib uu leeyahay uu soo furto, ama qofkay qaraaba yihin, ama inay cid kale ergo u noqoto ay ka maslaxdo ciddii haysatay. Saddexdaa midna qiyaama ma jirta buu ilahay subxana watacala. Marka ilaahay ma shafaaco o dhan buu diidayaa oo ciidamo shafeeco qaadi maysa miyaa qiyaamaha, mise nooc gooniyo shafaacada kamiduu diidaya? Nooc gooniya u ilaahay subxaana watacaala diidaya, waayo aayaad kale iyo axaadiis fara badan ayaa shafaaco kala sugtay. Marka shafaacada ilaahay subxaana watacaala uu diidaya waa tee? Waa tii ay gaaladu sheeganayeen iyo mushrikiintu oo ay lahaayeen makhluuqan waxaanu u baryaynaa, aan u caabudayna, inu ugu gawracaynaa si ilahay agtiisa nooga shafeeco qaado. Ilahay wuxuu leeyahy shafaacadaasi ma jirto, oo cibaado aad makhluuq caabuday shafaaco ku heli maysid maalinta qiyaama, bal waad ku waayeysaaba. Oo shirkigu waa waxa u horeeya shafaacada lagu waayo, tawxiidkuna waa waxa u weyn shafaacada lagu helo. Waxaa taa u daliila shafaacada ilaahay uu diidaya inay tii ay gaaladu sheeganayeen. Ilahay hadda wuxuu ku khatimay waalkaafiruuna hum aldaalimuun, kuwa kaafiriinta ahi ee shafaacada baatilkaa sheeganaya iyagaa daalimiina. Dulmigana halkan shirki baa looga jeeda, oo dulmiga qur-aanka wuxuu ku yimaadaa iyadoo looga jeedo shirki. Waa kii Luqmaan inankiisii ku lahaa yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Washafaacatu lmusbatatu, shafaacada qur-aanku uu sugay, hiya iyadoo alatii tii waya tutlabu min Allah, waata ilahay la weydiisto. Qur-aanku shafaaca ayuu sugay. Ilaahay subxaana watacala wuxu uhi man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, yaa shafeeco qaadi kara iyadoo ilahay aanu fasixin. Marka ilaahay subxaana watacaala marka uu fasaxo Inay shafaaca dhacayso ayaa aayaddu tilmaamaysa. Walaa yashfacuuna ila liman irtada. Cidda Ilaahay uu raalli ka noqdo un bay u shafeeco qaadayaan bu uri Ilaahay subxaana watacala ee u fasaxay. Marka shafaaco jirta oo sugan buu Ilaahay tilmaamay. Shafaacada jirtaa waa te Ilaahay la weydiisto, ila Ilaahay baa shafaacada iskaloo mulkiyey ee lagu raadiyo tawxiid keliyey, Ilaahay la keliyeynayo subxaanahu watacaala. Haddaba shafaacada sugan shuruud bay leedahay, saddex shardi bay leedahay oo qofku maalinta qiyaame shafaaco loo shafeeco qaado heli maayo ilaa saddex shardi la helo. Shardiga koowaad waa maxay? Alidnu min Allah, inuu Ilaahay fasaxo in loo shafeeco qaado, oo malag shafeeco qaadi maayo, oo nebi shafeeco qaadi maayo, oo saalix shafeeco qaadi maayo, oo shahiid shafeeco qaadi maayo, iyadoo Ilaahay aanu fasixin in la shafeeco qaado. Taa maxaa u daliila? Aayadda Qur-aanka Ilahay u yihi: man da aladi yashfacu cindahu ila biidni. War yaa shafeeco qaadi kara iyadoo Ilaahay aanu ogolaan? Dee ma jirto waa in cid shafeeco qaadi karta. Ilahay wuxu uhi: wakam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shaya ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Imisaa malaa'ig samada joogta oo shafaacadoodu aanay waxba tarahayn markuu Ilaahay fasaxee uu ogolaado kadib mooyaane, oo cid kale aanu shafeeco qaadi karin cid Ilaahay raalli uu ka noqdo mooyaane. Marka shardiga koowaad ee shafaacada sugani waa maxay? Alibnu min Allah, inuu Ilaahay fasaxo. Shardiga labaadna waa maxay? Alridaa can ishaafic. Ciddan shafeeco qaadaysa waa inay tahay cid Ilaahay raalli uu ka yihi, oo cid Ilaahay raalli ka yahay maana cid kalama shafeeco qaadayso. Cidda loo shafeeco qaadayo shardiga saddexaad waa alridaa can ilmashfuuci lah. Ka loo shafeeco qaadayo waa inuu yahay miduu Ilaahay raalli ka noqday in loo shafeeco qaado. Labadaas shardi ee dambe ah, alrida can ishaafic iyo alrida can ilmashfuuci lah, aayaddan Qur-aanka aynu akrinay bay labaduba ku wada jiraan. Walaa yashfacuuna ila liman irtada. Malaa'igtii iyo saalixiintii cid Ilaahay raalli ka noqdo maana cid kale uma shafeeco qaadaya. Wa kam min malakin fi samaawaati la tugni shafaacatuhum shaya ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Cid Ilaahay raalli ka noqda mooyaane cid kale malaa'igtii inaana shafeeco qaadi karin buu Ilaahay tilmaamay. Marka mafcuulkii baa laga taray wayardaa, oo cidda laga raali noqonaya waa caam, shaafica iyo mashfuuca lahu labadaba Ilahay markuu ka raali noqdo bay shafaaca dhacaysa. Haddaba su-aal baan idin weydiiyey, waayo cidda Ilaahay uu raalli uga noqonaya inay shafeeco qaadaan? Mushrikiin inay shafeeco qaadaan Ilahay miyuu uga raalli noqonaya? Abadan. Ayib, cidda in loo shafeeco qaado Ilaahay uu raalli ka noqonayaana waayo ahlu tawxiid. Mushrikiin in loo shafeeco qaado Ilahay miyuu raalli ka noqonaya? Waa maya. Talo maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidka Abu Hurayre, Bukhaari Muslim ba ay wariyeen. Abu Hurayra rasuulka wuxuu ku uri: ya Rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatika yawma alqiyaama? Yaa shafaacadaada helaya maalinta qiyaame? Soo su-aal cad maaha. Rasuulku wuxu uhi: Abu Hurayra, su-aasha adiga cid aan ahayni inaanay weydiinayn waan iska garanay dadaalkaaga markaan arkay. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: ascadu nnaasi bishafaacati yawma alqiyaama man qaala laa ilaha ila Allah mukhlisan min qalbihi. Waxaa shafaacadayda helaya maalinta qiyaame qofka yidhaha laa ilaha ila Allah, iyadoo laa ilaha ila Allah qalbigiisa ay ka dhab tahay. Oo laa ilaha illa afka uu ka yidhi un maaha, oo laa ilaha illa Allah afka uu ka yidhi oo macnaheedii qalbigiisa uu ka ictiqaaday, oo waxa weeyaan wixii burinaayo uu ka ilaaliyey oo shuruuddeedii uu ilaaliyey. Qofka taa la yimaado unbaa maalinta qiyaame helaya shafaaco. Laakiin qofka maalinta qiyaame isagoo mushriga yimaadaa, ama ha caabudo malag ama nebi ama weli, kaasi waxa weeyaan shafaacada waa ka qabayaa maalinta qiyaame. Shafaacada tawxiidka ayaa lagu helaa. Markaa qaacidan dambe soo ururinteedu waxay tahay dadka odhanaya annagu makhluuqaadkan waxaanu cibaadaadkan u siinaynaa si ay Ilaahay noogu dhaweeyaan ama Ilaahay agtiisa ay nooga shafeeco qaadaan, waxaa loogu jawaabayaa in la yidhaahdo mushrikiintii Nebi Maxamed uu la dagaalamay intaasuun bay lahaayeen, wax kale may lahayn. Waxaanad ogaataa Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisu aada caabudaysaa kaagama baahna inaad cid sii mariso. Oo xagga cibaadada marka la eego, adiga iyo Ilaahay inay cid idiin dhaxayso uma baahni. Cilmigaad u baahantahay adiga Ilahay inay cid idiin dhaxayso, inuu rasuul cilmigii kusoo gaadhsiiyo, inuu caalim cilmigii kusoo gaadhsiiyo. Laakiin salaadaada Ilahay inaad cid usii mariso uma baahni. Oo intaad cid u tukato aad tidhaahdo ciddaa waxaan ugu tukanayaa si uu Ilaahay salaadooda u gaadhsiiyo. Baryadaad Ilaahay baryaysaa uma baahna inaad cid sii mariso ood makhluuq intaad barido aad tiraa waxaan u baryayaa si uu Ilaahay igu dhaweeyo. Ilahi wuxu waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaa. Hadday addoomaha idinkaa weydiiyaan waan u dhowaa, ka i baryo baryadiisa waan ajiibaya. Ee iyagu hay rumeeyaan, iimaan hala yimaadaano amarkaygana ha qaataan, markaa dacwadooda waan aqbali doonaa. Waxaa dadka qaarkood ay keenaan tusaale caqli oo shareecada khilaafsan, oo waxay yidhaahdaan haddaad doonayso madaxweynaha inaad u gasho, miyay suurtagal ku tahay albaabkiisa intaad iska garaacdo ku yar inuu kaa furo, deetana aad u gashido hawshaada aad u bandhigtid iyo xaajadaada oo ku dhameeyo? Soo uma baahnid cid kaa wastaysa, wasiir iyo agaasime iyo oday reerkiina oo guurtida ku jira iyo saoransaa de ha soonaya oo Ilaahay iyo madaxweynaha keebaa weyn? Ilaahay baa weyn. Oo madaxweynihii daciifkaabaad u geli kari weyda ilaa cid aad usii martaye, sidee baad Ilaahay albaabkiisa uga geli kartaa adoon cid usii marin? Haadihi shubhatun caqliyatun shaytaaniya, waa shubho qofku caqligiisa uu ka keenay oo shaydaanku qofka qalbigiisa uu kusoo tuuray, waana khalad. Ma banaano in Ilaahay iyo makhluuqa la ysaga qiyaas qaato. Oo hadduu makhluuqani albaabada dadka ka xidhay oo ilaa cid kale ay usoo maraan aan waxba ka aqbalahayn, dee Ilaahay makhluuqa loogama qiyaas qaadan karo. Ilahay waa laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay cid lamidi ma jirto. Falaa tajcaluu lilahi alamdaad, falaa tadribuu lilahi alamhaal. Ilaahay subxaana watacaala cidaad ku masaynaysaan, aada la masaynaysaan, aada la simaysaan, ha u yeelina buri Ilahay subxana watacala. Marka arrintaasi khaladka koowaade ku jiraa wuxuu yahay khaaliq iyo makhluuqiibuu qofkan isaga qiyaas qaato oo isku mid ka dhigay. Khaaliq iyo makhluuquna isku mid inaanay ahayn in badan buu Ilahay qur-aan ku sheegay. Mar labaadka, maxaa shubahan caqligaa kuu geynaya? Ilaahay baa qur-aankiisa kugula hadlay oo kule wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay ma wuxuu ku yidhi malaa'igta horta bari, baryadaada hay soo gaadhsiiyaan. Ambiyada horta bari, baryada hay soo gaadhsiiyaan. Awliyada bari, baryadaada si ay iisoo gaadhsiiyaan. Ilaahay sidaa kuma odhane, wuxuu ku yidhi wa qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii, aniga ibarya, astajib lakum, waan idin ajiibi doonaa. Cid iisoo mari Ilaahay subxaana watacaala kuma odhan. Qof baa nool oo aada wanaag ku tuhmayso waad ku odhan kartaa Ilaahay ii bari, marka isaga maad baryin de. Laakiin khaladku waa maxay? Intaad qof barido isaga laftiisa, ama ha noolaado ama ha dhintee, ama aada malag barido ama nebi, inaad tira waxaan u baryaya inuu Ilaahay noo dhaweeyo. Qaar baa tusaale ahaan waxay odhanayaan Ilaahay iyo awliyadan kuu baryay. Sababta awliyada maxaad u bariday? Miyaanu Ilaahay kugu filay? Wuxuu ku odhanayaa de waxaan doonayaa awliyadu inay Ilaahay i dhaweeyaan oo baryadaydu toos Ilaahay gaari mayse, inay sii bari taaraan oo ay ducada meeshan doonaya ay gaadhsiiyaan ayaan doonaya ama ku odhanaya. Ya subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu tilmaamay in baryadaada uu maqlayo oo uu ajiibayo, cid inaad usoo marisana aan Ilahay subxana watacaala kaaga baahnayn. Marka khulaasadu waxay tahay iyo mas'alada soo ururinteedu, dadkan maanta shirkiga samaynaya kuwii hore shirkiga sameeyey waxay kaga duwan yihin ma jirto xagga shirkiga marka la eego. Hal masaley kaga duwan yihiinoo kuwan waxaa laga yaaba in dad marka hore islaamo islaamnimadu ay usugnaatay, dabeetana waxaan uu jahli u geynayo oo kii jaahila markaa jahliga loogu cudur daaro. Laakiin marka xaqa loo caddeeyo, xujada lagu oogo, kaafir mushrig oo Abujahl iyo Abulahab lamida buu noqonaya. Mar haddii xaqa loo caddeeyo, jahligii laga suuliyo iyo shubahaadkii. Intaa ayaa insha Allah darsigu caawa inoogu joogi doona. Wallahu aclam, waxka bilahi tawfiiq, wsala allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi Wasalama tasliima kasiira.